Munaasabadani ayaa ahayd munaasabad casho sharaf loogu sameeyey ardaydii kuliyadda sharciga Jaamacadda Hargeysa ee sannadihii 2006-dii ilaa 2010-kii, waxaana munaasabadani soo agaasimay xildhibaan garyaqaan Aadan Xaaji Diiriye Dirir iyo garyaqaan Maxamed Ismaaciil Ciise.
Waxaan horta halkan caawa, Ilaahay baa mahadle, isugu keenay xafladdan casho sharafta ah oo ujeedkeedu ahaa galaaskii jaamacadda kuliyadda sharciga ee sanadihii 2006 ilaa 2010-kii intii u dhexaysay in ay is arkaan oy wada casheeyaan oo uu noqdo madal laysku arko. Anigu horta halkan caawa laba eray un baan leeyahay oo horta ninka ugu laandheeraysan baan oo galaaskayga waxaan filayaa galaas ka laandheeraysan oo garsoorka iyo xeer ilaalinta iyo qareennada caawa qoladeeda qareennada ugu weydsan baan u malaynayaa oo maamulkayagii iyo xubnahana aan ku koobannay. Laakiinse galaaskaygu waa galaaskii isbeddelka garsoorka runtii ka qayb qaatay oo sector walba haddii ciidankay ku jiraan, garsoorkay ku jiraan oo garsoorayaal fara badanoo waxaan filayaa Sakariye Shirwac, rag badan baa naga maqan caawa oon isu kalaasahay, Maxamuud Cabdirasaaq, Maxamed Salaan oo garsoore, Yuusuf Jaac Geele oo garsoore maxkamadda rafcaanka ah. Garsoorka way ku badan yihiin kalaaskaygu. Xeer ilaalinta iyada waxaan filayaa in galaaskaygu haystaba Cali Oday, Mawliid. Mawliidna wuxuu ahaa galaas monitorkaygii buu ahaa beriga, iminkana isagaa noo hogaana galaaskayga isku yeedhistiisa, guddida qabanqaabada ee xafladdanna isagaa guddoomiye u ahaa. Runtii kaalinaan la ilaawi karayn buu ka qayb qaatay. Waxaan runtii waxaanu ujeedadeedu ahayd inaanu bal horta dadkii ay is arkaan. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano ka hor duruufo fara badan baa jira. Anigu waxaa laga yaabaa scholarship baan markii ugu dambeysay ayaan magac ku dhigan jiray. Guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka oo halkan la joogo, Cali Suudi, ayaa scholarshipkii jaamacadda sanadkii ugu dambeeyey buu kaga qalan jiray. Guddoomiye, arrintaa caawa waa ka sheekeynaya iyo ogolo. Dabeedna sanadkii ugu dambeeyey, dabeedna scholarshipkii oo 4 sano ahaa markuu sanad guddoomiyuhu ka dhigtay, ayaa aniguna saddexdii saneed, 2 sanoo dambe mise saddex bay ahayd baan filay, ayaan ku dhigtay. Guddoomiyaha 3 saneed haa, guddoomiyaha maxkamadda sare oo Professor Aadan Xaaji Cali oo markaa macallin noo ahaa ayaa waxaan xasuustaa wuxuu ii sameeyey magac la idhaha Weli Cali Suudi ayaan ku dhigan jiray anigu jaamacadda oo kaga qalin jabiyey. Dee intii ogeydii waa wax jira dee, ma garata. Waa mid ka mida duruufaha aynu soo marnay ee dalkeenna, yacni inay raggani soo dadaaleen oo ay tadawur sameeyeen oo ay ku jiraan ayay muujinaysaa. Marka hadalka ku dheeraan maayo, mas-uuliyiin fara badan waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxda ka soo qayb gashay ee uu kow ka yahay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, guddoomiyaha maxkamadda degmada, jalanka oo ah galaaskayaga Xasan Cali Dheere. Gaadhi yaroo wuxuu wadan jiray markatuuyo berigii aan isu kalaaska ahayn. Taliyaha wuxuu ahaa beriga Xasan xisaabiyaha guud ee booliiska. Gaadhi yaroo markatuyo daabad baa la odhan jiray. Gaadhigaa ninkii fuulay baa garanaya gaadhigii Xasan Cali Dheere. Marka oo dee ma ogtahay Xasan kaalin weyn buu ku lahaa. Caawa waxaa naga xanuunsanaya galaaskaygii garsoore Cabdilaahi Muuse Axmed, Cabdilaahi Haybe Laambad, oo aan u doonayo inaynu u ducayno isla markaana aynu ka warhayno oo xagga indhaha indhabeelay. Sidoo kale Cabdiraxmaan oo Cali, madaxweyne ku-xigeenkii hore oo odayga galaaska ahaa, isna wuxuu ku maqan yahay caafimaad buu Turkiga ugu maqan yahay. Waxaan ilaaway ku-xigeenka xeeraalyaha guud Siciid oo matalayay xeeraaliyihii guud ee qaranka oo macallimiintayda ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, Aadan Xaaji Cali, Maxamed Cumar Geele, rag badan oo noocaas macallimiintayada ayay ka mid ahaayeen oo ardaydu in badan dee way wada garanayaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Kulley markaan microphone qaato dadka lama wada sheegi karo, wala kaliilooba. Sidaa darteed qof walba masabka iyo magaciisa ayaan ku salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madal walba dee waxay leedahay xuskeegay leedahay. Madashana waa madal aada iyo aada u qiimo badan, waana ku mahadsan yihiin intii soo qaban qaabisay. Xildhibaanka ha noqoto, weli ha noqoto, iyo ciddii ku kaalisayba aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Intiina kale ka soo qayb gashana waxay waad ku mahadsan tihiin. Arrintana waa arrin wanaagsan oo bilow ah. Beri dhaweyd arday aanu form fourkii ka wada baxnay 26-ka Juun, muddo imka waxoogaa laga joogo, ayaa group samaystay. Habeenkaanu wada hadleenu salaano, waxaan xusuustaa waktigii halkaan marayay waxba iga dega oo dadkii waktigaa wada joogteen iyo xaaladdiin iyo hawshiinii. Markaa had iyo jeer way wanaagsan tahay in waktiga dib loogu noqdo, in dadku iscuso, in wax weeyaane xataa dee kulley waa la tegayaa, qoloba qolobay ayay ka horeynaysaa, xataa in ubadka la isku sii xidho oo intii wax wada dhigatay meel wada joogisay ay ogaadaan oo ubadka la isku xidhaa way fiican tahay. Intayada kale dee iyaguna kalaasyada ahaa wax weeyaan barbilow fiican baad noo samayseen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaanu annaguna taasoo kale samayno, marka dambena guud ahaanba aynu samayno isku xidh guud dadkii jaamacadda ka baxaya, ilaa jaamacad baynu ka wada baxnay. Intaa markaan intaa ku dhaafo, waxaa kaloon doonayaa dee dhammaanteen inta badan wax weeyaanay nasiib waxaanu helnay in masabiyo aynu helno siduu usoo tirinayey weli. Wax weeyaane dee dad baa ku mahadsan, waxaa ku mahadsan macallimiinteennii, qaar inaga hooseeya iyo qaar noolba, in xataa ducada loogu daro. Weliba macallimina baa la yidhaha macallimiintu waa ducada in loogu daro oo dee halka aynu gaadhnay dadkii inoo bilaabay iyagay ahaayeen. Mid kale waxaa jirta ninkii dhiinka ahaa Maxamuud la odhan jiray uu xanuunsaday, isagana aynu ducayno Ilaahay inuu caafimaadkiisa u soo celiyo, oo waabus yimid baa la yidhi isagoo caafimaad qaba xafladaha dambe nagala qayb galo hadduu la yidhaah. Wax weynay mahaddeedu leeyahay in loo duceeyana waajibaadkeenna weeye.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dadka goobta fadhiya, qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabkiisa. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa ardayda xafladdan isugu kan yeedhay iyo mas-uuliyiinta iminka ee ardayda hore ahaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa labada inoo marti qaaday, si gaara Xildhibaan Aadan iyo Weli. Runtii galaaskan sanadka 2010 ee Jaamacadda Hargeysa, runtii aada iyo aad baan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa kulankaa isugu ka yeedheen. Waa arrin aada iyo aada muhiim u leh, xusuusteedana leh. Dad runtii taarikh soo wada qaatay, waqti soo wada qaatay, waqtiga ardaynimada iyo muddo lasoo wada dhigtay, waa wax aada iyo aada qiimaheeda leh oo aada iyo aada muhiim u ah. Saa uu guddoomiyuhu imika bay inoo sheegayna, xusuus gaara iyo taarikho gaara bay leedahay. Runtii waa waqti hadda 13 sano ka hor dad wada joogay, isku duruufo badan soo wada arkay, waayo badan soo wada qaatay, waxa weeyaan meel wax ku soo wada bartay, aada iyo aada isu garanaya. Runtii in la kulmo oo la isku yimaado waqti dheer kadib waa mid aada iyo aada faa'iidada leh, isla markaana muhiima, waana mid muujinaysa sida dadku in layska warhayo oo mataqaanaa qof kasta xaaladdu ku sugan yahay, halka uu joogo, sida uu joogo, maadaama uu taariikh farog iyo waqti badan lasoo wada qaatay, isla markaana wax badan laga wada sheekaystay, maanta filal kala duwan iyo meelo kala duwan la kala tegey. Oo saa uu sheegayo gaarigaasi uu ka sheekeynayo Weliye Xasan, gaari kalaa soo raacayay oo uu lahaa inankii doctoorku dhalay, isna galaaskooda ahaa, anagu sanadkii ka horreeyey baan ahayne, Saalax, gaarigii Saalax kaa laftigeedana in taariikhda lagu daro. Weliba gaarigaa Saalax taariikh gaara buu lahaayo in isagana la keenay xildhibaankeeni Barkhad, taarikh gaara halkaana jirta, Mawlid baa ka sheekayn doonee. Marka waxa weeyaan taariikho badan baa jiray. Runtii anigii Yaxye iyo Aamina iyona gruubkaygii 2009 baanu hayne. Insha Allahu tacaala kudayashay leedahay xaflado kale oo laysku iman doonaa runtii, kadibna aynu sii abuurno loodkii ka baxay Jaamacadda Hargeysa. Runtii waan dareemi karayaa waqtigaa Jaamacadda Hargeysa aynu bilownay, duruuf adag baynu ku bilownay, sharciga iyo barashadiisa iyo iyadoo dalkeena ay ku yar tahay oo cidda xirfadda iyo aqoontaa leh. Waxaa aada iyo aada noogu adkayd in la helo marka asaymada laysku diro buugaag iyo waxyaabaha ka tixraacdo.
Waxaan xasuustaa iyadoo librariga jaamacadda la gelayo oo gebigiisaba aan ka weyno hal buugoo lowga wax ku saabsan, shelfiska wada baadho, meel kasta aad ka eegto, dabeedna lagsoo kala ammaanaysto qofka buug lagu sheego ama lasoo tilmaamo. Marka waxa weeye waqti adag bay ahayd runtii. Dhalinyarta badan ee maanta timi chanskii ka fiican bay haystaan. Waxa weeyaan fieldka garsoorka kale marka la yimaado dad badan bay kusoo hagaagayaan, dad ay wax ka qortaan, ka tababartaan bay helayaan. Garsoorkaanu imanaynay isla markaana cid alle cidaad ku hagaagto aanad garanaynba, qofka ugu sare arkaysaa waa qof assistant ama meel jooga. Marka waxa weeyaan maanta laakiin tii waa kasii fiican tahay. Waxaan ku dadaalayaa inaynu saa iskaga war hayno, la isku soo wada xidhnaado. Shaqadaynu haynaano runtii shaqo fiican baynu baranay, waa xirfad baynu baranay, sharci yaqaanay noqonay, in xirfadeena laftigeeda ka shaqaalsiino, dalkeena iyo dadkeena aan wax ugu tarno, qoladeena garsoor ku jirta cadaaladda ku ilaalino, nidaamka ku ilaalino, isbeddelka aynu wadno, dhiigga cusub aynu soo gelinay aynu ku dadaalo, aynu mas'uuliyad ka saarno, cidda fiilalka la jirtaa ay meelaha wax ku soo kordhiso.
Dhammaan waxaan ku salaamayaa qof kasta masterkiisa ku salaamayaa. Arrintan ay sameeyeen galaaska ka takharujay jaamacaddeena Hargeysa 2010-kii, casuumadda aadna soo casumteen aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana sunno fiican in la iska warhayo oo la is ogaado, laakiin waxaad moodaa inteenna fiilka ku wada jirtaa iminka marka saa wada eegay waa inteennii garsoorka joogteen u badanna. Waxaa laga yaabaa galaaskiinii intii kale fiilalka kale ka shaqaynaysay inaad gaari weydeen. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu isgaarno. Annaguna insha Allah waxaan ahayn lodkii nagu xigay 2009-kii, sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan Iid, anigiyo guddoomiyaha ruqsad bixinta qareennada Aamina iyo Cabdiraxmaan Iid, sanadkii nagu xigaan ahayn 2009-kii. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay sunnahaad samayseen. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan garsoorkii Somaliland maanta madax ka nahay. Insha Allah halkaasaynu kasii wadi doonaa. Aada iyo aad baan idin salaamayaa.
Xeeraalyaha gobolka Cabdiraxmaan Iid iyo Yaxye oo guddoomiyaha maxkamadda degmada ah, alxamdulilah, iyo aniga oo guddoomiyihii guddida ruqsad bixinta ah, fursad bay noo tahay annagoo ah ardaydii 2009 inaan haddana saddexdayadiiba in halkan imakana loogu soo marti qaado. Aad iyo aad baan idinkana idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo aada u salaamayaa oo qolooyinkii hore oo dhami aanay salaamin hablaha iyaguna 2010 oo aanay halkan ku xusin oo aanay sheegin, oo isugu jira iyaguba xeeraaliyaal, commissionkii Human Rights Commissionka, meelo badan oo dowladda ah ku jira. Iyagana waxaan idin leeyahay hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Alxamdulilah, dhammaan marti sharafteennan isugu timi xafladdan quruxda badan leh ee xasuusta mudan ee aniga iigu dambeysay rag badan maalinta aadan sanqoorayna casuumay aynu qalinjibinay, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii, sidaa horeba loo sheegay, ardaydii jaamacadda Hargeysa ka qalinjibisay waxay noqdeen arday jaanis wanaagsan leh. Weliba lodka aanu ku jirnay iyo labadii lood, saddexdii lood ee laga horreeyeyba, waxaad moodaa inay xukuumadda dhismaheeda ay ka qayb qaateen, oo intii hore garsoorku ahaa inaanu meel hagaagsan oolinba ama dhaliilo fara badani ay jireen, balse garsoorka maanta muraayadiisa iyo indhihiisuba ay yihiin dhammaan ladadkaa ka soo baxay jaamacadda Hargeysa. Run ahaantii, anagoo golaha guurtida joogna, waxaad moodaa annagoo garsoorkii wax la soo qaadanno, wax la soo dhiganay, haddana inaanu ka yar xidhiidh furanay baad moodaayo dhinacaanu ka yar taaganay. Laakiinse waxaan jecelahay, inkasta oo sida shuruucda dalku dhigaysaba aad wada taqaaniin oo ay jirto inaan baarlamaanada ama shaqaalahoodaba aan loo aqoonsanayn shaqaale dowladeed sida xeerku uu sheegayona, de garsoorkii waanu ku tirsanay, ma garanaysaa, qareennadii inaan ururadii qareennada ka qayb gallo, laakiinse taa waanu ka gaabnay. Bal maad caawa laga bilaabo waxaan doonayaa bal inaan kusoo noqdo bahdaydiio, maadaama shicib isku xidhan intan uu jiro, meel kale oo intanoo kale joogtaa ma jirte, inaan kusoo biiray haddii Ilaahay dhaho. Waxiga macneeyaana ma jiro. Laga bilaabo maantana waxaan diyaarinayaa sidii aan usoo noqon lahaa bal ururka qareennada, sidii aan usoo gooli lahaa haddii Ilaahay dhaho. Taa waan ballan qaadayaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waa inay u mahadsan yihiin ciddii soo qabanqaabisay xafladdan, Aadan Saqoole iyo weli ee isu keenay dhammaan intan maanta wada joogta.
Quruxda iyo wanaagga ay leedahay iyo xusuusta ay nagu abuureyso.
Mawlid Cabdi Muuse, Weli Ismaaciil Ciise oo isaguna ah qabaqaabiyaha xafladda, oo isaga iyo Aadan Xaaji Cali ay ku sawiran yihiin had iyo jeeraale ragga abaabulka ku sawiran ilaa maalintaanu jaamacadda bilownay 2006-dii. Waxay ahaayeen isku dubaridka, abaabulka, taakulaynta xagga wanaagga, iska warhaynta. Waa raggii isaga iyo Aadan Xaaji Cali nagu abaabulayey. Markaa waxa weeye waxaa ku soo biiray Mawlid Cabdi Muuse oo ku-xigeenka xeeraalyaha guud imika ah. Waxa aad iyo aad iyo sharaf weyn ii ah in maanta niman ardaydii aan isku galaaska ahayn 4ta sano oo maanta hogaaminaya garsoorkii. Sharaf weyn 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 bay ii tahay. Garsoorku wax badan baa iska bedelay. Waxa nasiib wanaaga labaa isku darsamay. Kow, guddoomiyihii maxkamadda sare iyo xeeraaliyihii guud ee qaranka iyo ardaydiisii intaasu markay seleen way hana qaaday waaxdii garsoorka ee Jamhuuriyadda Somaliland, way socotay. Aniga lafteedu bahda cadaaladda dee ka mid ahay oo xabsiyada ah. Sharaf weyn bay noo tahay markaan galo maxkamadihii iyo xeeraalintii iyo bahdii cadaaladda oo dhan markaan galo ee loodkayagii aan ugu tago, aad baan u farxaa, aad iyo aad iyo aad.
Dee runtii geediga waxbarasho ee socday oo ilaa haddana aan dhammaan oon sii wadayno, waxa barbar socday kii shaqo oo maalintii aanu jaamacadda galnay ilaa maanta. Waxaan aaminsanahay dee si la mida sida sidiinaas oo kale in maalinba meel ay dee horumarku ku dhigaysay. Geedigaa horumarkuna runtii dee waxaynu qaybun ka ahayn geedigaa horumarka ee dalku ku jiray. Runtii waxaan aaminsanahay kalaaska jaamacaddu iyo kuwii inaga horreeyey, kuwii inaga dambeeyeyba inay wax weyn kusoo kordhiyeen bahda cadaaladda iyo garsoorkaba, oo runtii aan aaminsanahay culumta sharciga marka la eego berigii Somaliland ay ka mid ahayd Soomaaliya, dadkeennii berigaa wax baran jiray kasoo bilow 60-kii ilaa iyo dee 90-gii jaamacadihii Soomaaliya waktigaa aada umay baran jirin xagga sharciga. Laakiin intii dambe 30-kii sane ee Somaliland jirtay ee la sameeyey kuliyadda sharciga jaamacadda Hargeysa iyo jaamacado kaleba, runtii culumta sharciga aad baa loo bartay.
Salaan. Horta marka hore intii soo baratay cilmiga shuruucda soo baratay oo u badan bahda garsoorka, waan u mahadnaqayaa. Runtii waxaan u arkaa dad dadaalay ku soo kordhinaya garanaysa garsoorkii shaqadii hayeen, ama qareennada ha noqoto ama garsoorka ha noqoto ama xeerlaanta ha noqoto. In halkaa laga sii wadana waan aad baan u bogaadinayaa. Runtiina waxaa jira horta dee waddankeenu berigii hore shuruucdii aynu waddanka ugu nimi dhammaantood horta way baaba'een, laakiin waa wax dee markii la soo galay waktigii Ilaahu naxariistay madaxweyne Cigaal kusoo baarlamaankii waktigaa ku ansixiyey in lasii isticmaalo xeerarkii wixii magaranaysa maarata waxa weeye ilaa 60-kii lagu shaqayn jiray. Kuwiina hadda waa runtii waxa weeye gabow baa ka muuqdo in la bedelaa la doonaya, dee magaranaysa foomkoodii la bedelo, waxaa lagu dhex jiraa qaabkii loo bedeli lahaa. Marka dadka iminka waxbarashada soo qaatay waxay aniga ila tahay in ay dad wax ku soo kordhin karaya xeerarka halbed oo shaqadii wax badan ka dhaqaajinayo oo ku dabaqayo xeerarkii insha Allah.
Siciid Yuusuf Cabdi, ku-xigeenka xeeraalyaha guud qaranka, oo ku hadlaya afkii xeeraalyaha guud qaranka. Runtii intaanan guddoomiyaha maxkamadda racfaanka kusoo dhaweynin, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddidii hawshan inoo soo qaban qaabisay oo runtii dadaal badan muujisay, oo ka mid ahaa ku-xigeenka xeeraalyaha guud Cali Weli iyo Samsam iyo Khadri, oo kolley maxkamadaha door adag ka qaatay, iyo weliba ardaydii Samsam iyo hablahaas waxay ku dadaaleen in ardayda xitaa inaga baxsanayd ee aan garsoorka ahayn inay wargeliyaan, waayo hawshu way ballaadhnaydoo intan imanka.
Maxkamadda iyo xeeraantu dadku way jaaniskoodii hawshooda runtii aad bay u yeertay. Looyaradaa hortaanu rajaynayni aad iyo aad bay noogu badnaayeenoo sidaa uu weli ka dhawaajiyey way laangareeyeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaa iyagu doorka dambe qolada qareennada ee bahdayada ahayd inay insha Allah door adag ka qaadan doonaan. Dhammaan xubnaha iyo xafiisyada kala duwan ee hawshaa ka howlgalay aad wanaagsan yihiin. Runtii ma kuma koobna bahdayadu, hay'ado badan baan ku koobannahay oo aananu midh iyo midh u xusi kari mayno. Arday baanu nahay waqti wada qaadanaya xagga laftiisa xubnahan xuquuqul insaanka aada ugu doona waanu aad baan ugu badannahay, arday badan baa nagaga jirta. Sababtaa guddoomiyahan imaka xuquuqal insaanka Human Rights Centerka Yasmin waxa weeye classmatekaygi ba ahay. Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo caawa hawl kala yeeshay oo cudur daartay kalaaskaygii buu ahaa. Raaqiya oo commissionka xuquuqul insaanka xubin aad muhiim ku ah kalaaskayga ba ahayd. Maariya oo kolley hay'adaha xuquuqul insaanka iyada iyo arrimaha bulshada aada uga shaqaysa. Marka 1 iyo 2 iyo 3 kuma soo koobi karo. Dhammaantiin ardaydeydii 2010-ka ee halkan fadhida aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay ee marti sharafka ah ee aan casuuminaysa aad iyo aad mahadsan yihiin. Mid kasta inta naga maqana waanu ka cudur daaranaynaa intaanu codkaygu gaadhin. Ibni Aadam baanu nahay, way dhici kartaa xubno naga mid oo kalaaska iyaganu gaadhi karin inaanu ka gaabinay. Raalli naga ahaada insha Allah. Kulankaa kulanka xigan waxaan ku dadaali doonaa in dhammaantood intaanu gaadhi karna laisku yimaado. Imakana gun iyo gunaanad arday ahaan horta aynu macallimiinteenna inta xanuunsanaysa ee hormuudkeennii kuliyaddu kowka yahay Maxamuud Allah caafiyo. Ardadeenna inta xanuunsanaysa Allah caafiyo. Dhowr arday baa inaga xanuunsanaya. Macallimiinteenna intii dhimatayna Allah naxariisto iyo ardadeenniba. Innagana Ilaahay caafimaadka hainoo siyaadiyo sanadkaa iyo wakti kale kulan kale insha Allah inagoo caafimaad qabna. Imankana waxaa inoo soo xidhi doona yeelanayaa Doctor Cali Suudi Diiriye, guddoomiyaha maxkamadda.
Ardaydii Jaamacadda Hargeysa ka qalin jebisay ee hoolkan fadhida waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayo caawa taytalka quraynu wada sidanaa dhammaanteen waa ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Hargeysa. Waxaan si gaara u salaamayaa hablaha sharciyaqaanada ee halkan fadhida, Aamina iyo kaaliyaha sare maxkamadda gobolka iyo dhammaan hablaha sharciyaqaanada ah si gaaraan u salaamayaa. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa raggii xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey, xildhibaankaa hore iyo weli iyo ragga kale Cali, dhammaantood si gaaraan u salaamaya, waayo hawl fiican bay qabteen. Runtii xaflad qiimo badan weeye, waxayna xusuusinaysaa horta sunno wanaagsan baa ayaa jidayseen oo annagu lodadkii idinka horreeyey baanu ahayn oo maanaan samayn tan oo kale. Waana ku dayasho, waa wax ku dayasho fiican, waanuna idinkaga dayan doonaa oo sunno fiican baa jidayseen. Runtii waxay xusuusinaysaa xafladdani wax fara badan oo na soo maray. Annagu waxaanu ahaa lodkii ugu horreeyey baan horta la fadhiistay jaamacadda markii ugu horreysay ay bilaajiingadda ahayd ee cidlada ahayd. Dabeedna lodkii ugu horreeyey ee galay waan ka soo saaqiday. Waxaan la soo fadhiistay lodkii labaad, dabeedna lodkaasaan la qali jebiyey. Dabeedna sidaas baanu iyadoo meeshu cidlo ah oo guryaha aan jiingadi saarayn oo ay meel iska duusan tahay ayaanu ka qalin jebin, oo hal lod baa naga horreeyey, lodka aan ka soo hadhay. Marka duruufo fara badan baan ayaa dee kolley idinaha kusoo dhigateen oo ay xusuusinaysaa. Waxyaalaha aan aad usoo xusuusta waxaa ka mid ah maalintii aan jaamacadda ka imtixaankii ugu dambeeyey aanu gelaynay, Allah u naxariistay oo aan doonaya inaa faatixada u martaan Sheekh Cali Cabdi Guuleed oo dhintay, horta faatixada u maray, Ilahay janna firdowsaa ka waraabiyey, ayaa imtixaankii baa lacag fara badan laygu yeeshay. Dabeedna Sheekh Cali baa i damiintay. Taas caawa waa arrin markaa caawa aan soo xusuustay, horena aan u xusuusnaa. Waxyaalaha kale aan xusuusta waxaa ka mid ah gaadhi Cabdi Qowdhan wadan jiroo daaqad jaban oo aanu jaamacadda isagana aan daaqad cad wadan jiray waanu u raaci jiray. Waxaa kaloo xusuusnahay maalin baa waxa la buuxbuuxinaya foomam. Mushaharkaygu wuxuu ahaa 200,000.
Dabeedna waxaana ardaygii ugu horreeyay garsoorka bahda cadaaladda jaamacadda galay, anigoo maxkamadda sare kaaliye ka ah. Markaa caqabado fara badan oo kolley idina dee aad soo marteen baa xilligaa iska jiray. Mushaharkayguna 200 oo laana buu ahaa. Dabeedna iyadoo lacagtii laygu leeyahay ayaa foomam lasoo dhigo. Dabeedna waxaa la nin walba cidda kaa bixinaysa institutionna ragga ka bixin jiro. Dabeedna anigu waxaan ku qoray Ilaahay baa iga bixinaya. Ma garatay? Marka horta caqabado fara badan baa waxbarashada ay leedahay oo lasoo maray. Marka runtii jaamacadda Hargeysa raggii ka baxay, si kastaba ha u soo kala horreeyeene, waa raggii wax ka bedelay isbeddelkii garsoorka bahda, ama xeeraalin ha noqoto ama looyaro ha noqoto ama garsoorayaal ha noqotee, si door kastaba qayb walba in ha ka qaadatee. Waxa weeyaan waa qori isu dhiib bay ahayd shaqadu, waa qori isu dhiib, ama garsoo ama looyar ha noqoto, xeeraalin ha noqoto, garsoore ha noqoto, nin waliba inbuu ka qabtay iyo maamulkii garsoorkuba. Laakiin marxaladdii markii la helay arday jaamacadaha ka soo baxday, wax weyn baa isbedelay. Waxa ogeedeenoo mar garsoorayaasha la wada eryi jiray oo Allah u naxariistee marxuumkii Sheekh Cali Cabdi Guuleed oo nin wanaagsan ahaa laga soo reebay, waa tii la waayey cid laga wax laga dhigaba, hal qof oo wax sharciyaqaana waa tii dalka laga waayey. Jaamacadda Hargeysa markaa iyada ayaa kafar baahida intaa la eg iyadaa dabooshay. Annagu markaa xilliyadaasi xilliyadu weliba ay baahidu usii badnayd bay aada usii badnayd bay ahaydoo ay baahiduba dee marba marka ka dambaysa way sii marba markay ka horreysay way kasii baahi badnayd. Marka xilliyadaas oo kale baahi badan baa jirta oo garsoorka loo qabay, oo maxaanku idhaahdaa dee sharciyaqaanada aada u yaraa. Waxaan garanayaa hal inan oo quraaba jirtay baan u malanaya xilligaa wax sharci yaqaana annaga oo xilligaa dee wax loo yar magaca loo yar ku shaqeeya, hal inan quraa jirtay waxa dumarka. Looyarada kalena aad bay isaga yaraayeen, garsoorayaashana lambarkooduba wuu iska yaraa. Marka annaga galaaska iyagii waan xusuustaa markaa wuu fara badnaa, looyaro imika u badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka oo kale Maxamed Axmed Abakor oo garyaqaana, qareen Maxamuud Cabdiraxmaan, Xasan Cali Xasan, Yuusuf Dalan, Yuusuf Caato. Laba hablood baa nagu jiro, Samsam iyo Muna ayaa nagu jiray, qareen Maxamuud Cabdiraxmaan, Timo Sharma Arken in la yidhaahdo inaan la odhan jiro, isaguna airportka imika ka ah ee badax ka ah, Ismaaciil Idriso isaguna sarkaal banka ah. Way fara badnaayeen oo raggaasi markaa ninba inbuu ninba dee meel buu shaqada markaa jaamacadda laga soo baxo waa la kala tegaya, oo ninba fiilka meel buu iska soo taagaya, oo ninba nin lawyer buu noqonaya, nin xeeraaliyuu noqonaya. Iminka waxaan xusuustay waxaa la yidhi nin baa wuxuu arkay laba wadaad oo isku dhegdhegaya oo isdhunkanaya, dabeedna markaasuu lexjeclaan dhex marin. Horta waxaan caawa waxaan xusuustay waxaa jira markaad adigoo garsoore ah ama adigoo guddoomiye ah, ninkaas saaxiibada haydeen oo loo yarhi uu soo dacwaddii qareen ka yahay, waxaa laga yaabaa dee in midkiinba dhinac buu iska taagaya, midkiinba dhinac oo waa interestigii baa kala duwan. Adigu waxaad doonaysaa inaad dee cadaaladdii gaadho, isaguna dhinac kale ayuu ka taagan yahay. Taasi markaa colaad ma keentee dee qofka sharciyaqaanka gaamuray colaad kuma qaado, markaa albaabka laga baxo halkaasay ku dhammaatay. Oo haddaad ka xukuntana dee waa inuu racfaan qaataa, haddii aad u xukuntana waxa weye saaxiibtinimo ugumaad xukumin, ee waxa weeyaan dee cadaaladdiiba halkaa ku marisay.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkii casho sharafta lagu sameeyey ardaydii kuliyadda sharciga jaamacadda Hargeysa ee sannadihii 2006dii ilaa 2010kii. Waa farsamadii iyo diyaarintii suxufi Mustafe Axmed Samakaab. Inta aynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.